Ciidanka Daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeyey ay ka wadeen gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ururka labaad ee ciidamada maamulka Jubbaland, Maxamuud Cabdi Cilmi Mooge, oo warbaahinta la hadla ayaa waxauu sheegay in ciidanka maamulka Jubbaland ay ka go'an tahay xoreynta dalka, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in cadowga keliya ee ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin ay tahay ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidankooda wax saameyn aysan ku yeela doonin khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Waa kan taliyaha ururka labaad ee ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Cabdi Cilmi Mooge.
Shaqadanadu waa inaanu, maad garanaysaay, cadowga Soomaaliyeed la dagaalano, shaqada naloo dirana aanu qabanno. Waxaan isleeyahay baahida ay hadda dadka Soomaaliyeed qabaan waa labo. Midda koowaad, baahida ay qabaan waa cadowga Al-Shabaab oo laga xoreeyo oo loo midoobo. Soomaali waxaan leeyahay, cadowga Soomaaliyeed maanta waa Al-Shabaab, ha loo midoobo. Al-Shabaab cidna heshiis lama ah, cidna ma rabto, cidna nolol uma ogola. Ama hooyo ahaw, ama madaxweyne ahaw, ama gabadh yar ahaw, ama naafo ahaw, ama caawa dhalo. Waxaan leeyahay marka anigu oon dadka Soomaaliyeed leeyahay, cadowga Soomaaliyeed ha loo midoobo, hana la iska celiyo. Midda labaad ee baahida labaad ee laqan waxaan isleeyahay waa ciidamada, inaan ciidamaha yeelanno oo aan cadowgeena kula dagaalanno. Ciidamadeenna marka haddii ama ayna dhiiranaan la dhiirigelinin, inaha yaryaree jira ee ama heer federaal ha ahaadaan ama heer state ha ahaadaane, ay waxyaalo aan markaa ina anfacaynin lagu mashquuliyo, sax ma ah. Waxaan leenahay marka baahidan qabna waa ciidamo. Ciidamadeenna ha la dhiirigeliyo, hana la garab istaago. Waxa yareen haysanana waxa saxda ah ha ku mashquulaan, iyaguna ciidan iyo saraakiilba ha ku mashquulaan.
Hadalka taliyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo weli wax xala aan laga gaarin khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, kaas oo saameyn ku yeeshay howlgalladii dib u xoreynta dalka, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.